Waxa aan ooyey markaad i amartay inaan nafta ka soo qaado haweeney meel saxro ah joogtay oo foolanaysay. Waan sugay ilaa ay ka dhasho. Markii ay dhashay ayaan nafta ka qaaday. Cunugii ay dhashayna uu aad u qaylinayo, saa'idna u ooyayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda Tolmoone Production, saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan idiin wadaa laba qiso oo gaagaaban oo aad iyo aad iyo aad u macaan. Waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan, islamarkaana like-ta aydan ka bakhiili doonin oo aad sii share garayn doontaan. Haddii aad ku cusub tihiinna, waxaan rajaynaynaa inaad casaanka u beddeshaan caddaan, subscribe aad ku dhufataan, gambaleelka dhinaca midig ka xigana aad ku sii dhufataan, si mar walba qisooyinkan soo gudbinno ee maalinlaha ah aad uga faa'iidaysataan hadduu Alla idmo. Qisada maanta aan idiin wado waa laba qiso oo ku saabsan Malakulmood iyo waxyaabihii uu la yaabka badnaa Malakulmood isagoo la wareysanayo. Ilaahay baa weydiiyey Malakulmood, weliga ma oysay adigoo bini aadam nafta ka qaadayo? Malakulmood ayaa waxa uu yidhi, hal mar ayaan ooyey weligay, hal marna waan qoslay, hal marna waan argagaxay. Waxa aan ooyey markaad i amartay inaan nafta ka soo qaado haweeney meel saxro ah joogtay oo foolanaysay. Waan sugay ilaa ay ka dhasho. Markii ay dhashay ayaan nafta ka qaaday. Cunugii ay dhashayna uu aad u qaylinayo, saa'idna u ooyayo. Nin ayaa u tegey nin kaba tole ah. Waxa uu ku yidhi, kabahan ii hagaaji, waxaadna ka dhigtaa kuwo sannad la xidhan karo. Markii loo hagaajiyey, isagoona xidhan ayaa nafta ka qaaday. Markaasna waan qoslay. Waxaan argagaxay mar aad i amartay inaan nafta ka soo qaado nin caalim ahaa oo culimmadaada ka mid ahaa. Waxaan ugu tegey qolkiisa. Mar kastoon doonay inaan nafta ka siibo, waxaa soo baxay nuur argagax i gelinayo, dibna ii celinayo. Anigoo sidaas ah oo sidaas u argagaxsan ayaa nafta ka soo siibay. Wuxuu yidhi Alle, ma taqaana ninkaas caalimka ahaa? Wuxuu ahaa wiilkii hooyadiis aad nafta ka qaaday, meesha cidlada ahna aad uga soo tagtay. Aniga ayaa kafaalo qaaday. Allah, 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 Allah. Dadku waa inay ogaadaan bini aadan inuusan kafaalo qaadin dadka oo Ilaahay uu kafaalo qaado. Sidaasna inaad maanka inaad gelisaan ayaa loo baahan yahay. Qaybta labaad ee qisada kale aan idiin soo tabinayo, iyadana aad u gaaban oo ku saabsan Malakulmood waxyaabihii ula yaabka badnaa, waxa weeye, dhegayso, adiga yaabi doonee oo nixi doonee. Malakulmood ayaa la weydiiyey oo la yidhi, weligaa ma naxday? Weligaa ma yaabtay? Labada su'aalood baa la weydiiyey. Waxa uu yidhi, waxa iigu naxdin badneed, haweeney ayaa dhashay laba wiil oo mataano ah. Waxa ay rabtay in ay webiga gudbiso, waa ay qaadi weysay. Mid ayaa ay iska dhigtay, kii kale ayaa ay webigii gudbisay. Sida isaga uu xaal uu yahay oo labada wiil ay labada dhinac ee webiga ka kala joogaan, ayaa amar la igu siiyey in hooyadaas nafta aan ka soo qaado. Allah, Allah, Allah. Ajashii baa timid. Wiilkan kale hala gudbi la oramayo, waa in halkaas nafta looga siibaa. Haddii ajashu ay timaado, halkaas baad adiguna nafta lagaaga qaadaya. Waa naxay, waxa aan ka naxay sida ay ku sugan yihiin labadaas wiil, balse nafta waan ka soo qaaday. Ilaahu naxariiso. Waxa igu yaab badnaa marka waxa aan la kulmay laba qabiil oo isdagaalayo oo la kala celinayo. Waxaa la igu yidhi, ma garanaysaa labadan qabiil? Waxaan idhi maya. Waxaa la igu dhahay, waxaa kala dhalay oo ay ka soo kala jeedaan labadii wiil ee webiga labadiisa dhinac kala taalay. Ilaahay ayaa badbaadiyey oo koriyey, isla markaana badiyey. Waxa ay noqdeen labadii wiil qabaa'il isdagaali karaba. Soomaalidu waxay dhahdaa amay ku maamahdaa, Ilaahay ma naxee, waa u naxariista. Ilaahay waa qafuur raxiim, waa uu noo naxariisanaya. Walaalkayga qisadan dhegaysanaya, haddii qisadan ku cajabgelisay, ha bakhiilin inaad like aad ku dhufato oo aad share garayso si asxaabtaada kale u gaaraan. Qof kastoo share gareeya, like-na saara, waxaan Ilaahay ugu barayaa cimrigiisa inuu barakeeyo, cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban, waalidiintiin Ilahay idiin barakeeyo, hadday dhinteenna Ilahay inuu naxariisto. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.